Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaabilay safiiradii iyo weliba kormeerayaashii caalamiga ahaa ee doorashooyinka Somaliland kormeerayay, oo iyagu la kulmay labada dhinacba markaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba musharaxa mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Labada dhinac markaasi ay la kulmeen, waxaana ay siiyeen markaasi dardaaran ku aadan markaasi doorashooyinka haatan markaasi natiijadooda ay soconayso ama codadkooda la tirinayo ee ay markaas soo saari doonaan guddiga doorashooyinka Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan natiijooyinka hordhaca ah ee laga helayo doorashooyinka Somaliland ilaa iyo haatan, iyo sida markaasi xafiisyada ay leeyihiin axsaabta kala duwan ee Somaliland ay ku helayaan markaasi wararka iyo waxyaabaha markaasi xafiisyada yaalla ayaan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa wararka hordhaca ee ka imaanaya dhanka gobolada bariga Somaliland iyo weliba degmada Oog, oo iyadu noqotay meeshii ugu horreysay ee markaasi war cad laga helo ee ku aadan markaasi dhanka doorashada Somaliland ee halkaasi ka dhacday, iyadoo si ballaadhan markaasi ay dhinacyadu ugu kala codeeyeen markaasi axsaabta kala duwan ee halkaasi ku tartamaysay. Xisbiga Wadan ayaa la sheegay markaasi inuu ka helay codad fiican dhanka markaasi degmadaasi Oog iyo markaa agagaarkeedaba. Waxaan eegi doonaa deegaanada kale ilaa iyo haatan markaasi iyagana xogta ama xuraanka ama markaasi xamxamta faraha badan laga helayo iyo weliba xogaha ay helayaan xafiisyada kala duwan ee markaasi ay leeyihiin ururada ama axsaabta iyo musharaxiinta kala duwan ay leeyihiin. Dabcan markaasi urur kasta ama xisbi kasta waxa uu leeyahay meel uu codadka markaasi uu kula socdo iyo natiijadiisa uu kula socdo oo markaasi lagu kaydiyo wararka kala duwan ee soo dhacaya. Halkaas ayaa markaasi aan ka qaadanaynaa xogaha kala duwan ee ay markaasi hayaan ilaa iyo haatan, iyo weliba cidda hogaaminaysa ayaan si rasmi ah u sheegi doonaa hadduu markaasi eebaydmo ilaa iyo haatan doorashada markaasi Somaliland, iyadoo maalintii markaasi koowaad ay sii dhammaanayso ee tirinta codadka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa war degdeg ah haatan soo saartay, islamarkaana ay kaga hadlaysay guud ahaanba xiriirka ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo markaasi xaaladda Geeska Afrika markaa ka jirta. Waxaana ay kusoo beegtay xilli markaasi maalintii koowaad la tirinayo codadka doorashada ee Somaliland, waxaana dadku markaasi ay u fasirinayeen siyaabo kala duwan warka kasoo baxay markaasi dowladda dalkaasi Itoobiya ay kula hadlaysay markaasi Soomaaliya iyo weliba wadamada gobolka oo dhan. Waxaa dhinaca kale iyaguna war soo saaray kormeerayaasha caalamiga ahaa ee Somaliland ku sugnaa, oo markaasi iyagu warkoodii ugu dambeeyey uu noqday in Somaliland markaasi uu ka dhacay tartan aada u fiican iyo weliba doorasho aanan la qiyaasi karin markaasi heerkeeda oo heer aada u fiican ku dhacay, balse waxay ugu baaqeen markaasi inay aqbalaan musharaxiintu natiijada markaasi ay soo saari doonaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaan weli bartanka ka jirnaa tabinteennii tooska ahayd ee dhanka markaasi doorashooyinka Somaliland, waxaana ilaa iyo haatan markaasi ay codadka lagu tirinayaa degmooyinka, oo inta badan markaas waxay sheegeen guddiga doorashooyinka Somaliland in 80% ay markaasi doorashooyinkii ay markaas soo gabagaboobeen oo ay usoo gudbeen natiijooyinku dhanka markaasi degmooyinka. Haddaba degmooyinka maxaa laga helayaa oo war ayaa la isweydiinayaa. Ilaa iyo haatan guddiga doorashooyinka Somaliland waxba ma aysan sheegin, balse axsaabtu waxay leeyihiin xafiisyo markaasi ay iyagu kula socdaan markaasi codadka iyo ay ku tirsadaan, maadaama meel walba uu joogo wakiil, wakiilkuna markaasi uu markaa la soconayo xaaladda markaasi halkaasi ka jirta, uuna usoo gudbinayo xafiiska dhexe ee lagula soconayo markaasi natiijada xisbigaasi ama ururkaasi uu doonayo. Haddaba ilaa iyo haatan markaasi waxa ay guud ahaan markaasi dadka reer Somaliland gudahooda isla wadaagayaan in xisbiba xisbiga kale markaasi uu ka hogaaminayo hogaamin aada u ballaadhanna markaasi ay xilligan jirto, ama farqi markaasi u dhexeeyo labada markaasi xisbiga ugu waaweyn ee Kulmiye iyo guud ahaanba markaasi Wadani. Iyadoo dhinaca kale ay wararku tilmaamayaan in arrinka weyn ee xusida mudan uu yahay in ay dadkii markaasi la filayay in 1,200,000 markaasi ay soo baxaan oo ay codeeyaan una diiwaan gashanaa komishanka doorashooyinka qaranka, inay markaasi dad aada uga yar ay soo baxeen oo ay markaasi codeeyeen, taasi oo ka dhigay markaasi in xitaa codadkii lagu xisaabtamayey inay meesha ka bixi karayaan. Oo labada markaasi dhinac ee muxaafidka iyo mucaaridkuba waxay ku xisaabtamayeen halka milyan ay labada boqol inay markaasi qaybsadaan oo guud ahaan markaasi ay kala qaybsadaan. Sidoo kale waxaa jiraya codad xumaanaya iyo codad markaasi meelo kala maraya. Ilaa iyo haatan mucaaradku natiijooyin kala duwan ayay isla wadaagayaan. Sidoo kale muxaafidka laftiisu Kulmiye waxa uu wadaagaya markaa isaga laftiisu markaa natiijooyin kala duwan. Dhinaca haddii aan eegno, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay markaa safiirka dalka UK markaasi.
Imaaraadka Carabta, Denmark, Sweden, Switzerland, Norway, Czech Republic, Faransa, oo goobjoogayaal markaasi ka ahaa doorashadii shalay ka dhacday markaasi dalka. Waxaanay dhammaantood ka markhaati kaceen sida markaasi waayo aragnimada leh ee ay shacbiga markaasi reer Somaliland u muujiyeen hanaanka dimuqraadiyadda ay ugu dhacday markaasi doorashadii shalay ay u dareereen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ugu codeynayeen markaasi axsaabta iyo ururada saddexda xisbi qaran iyo murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sano ee soo socota. Waxaanay hambalyo iyo markaasi bogaadin ay u direen bulshada Somaliland oo ay ku tilmaameen shacab bisil oo ay tahay inay wax ka bartaan dalalka Afrika iyo weliba caalamkuba sida nabadgelyada iyo waayo aragnimada leh ee ay u dhiibteen markaasi codkooda shalay. Madaxweynaha waxaa markaasi kulanka ku helinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Kayd iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadalada Marwe Edna Aadan Ismaaciil. Dhinaca safiirada diblomaasiyiintuna waxa ay markaasi kala ahaayeen safiirka dalka UK Ambassador Mike iyo sidoo kale diblomaasi Elias Malik oo isaguna Imaaraad ka socda, safiirka dalka Midowga Yurub iyo safiiro kale oo badan ayaa markaasi halkaa guud ahaanba ku wehelinayay. Sidoo kale waxay la kulmeen musharaxa markaasi mucaaradka ah ee Cabdiraxmaan Ciro, sida barnaamijkeena hore aad kusoo maqasheen. Waxaanay la wadaagayeen labada dhinacba inay markaasi natiijada aqbalaan, wixii kasoo baxaan ay markaasi halkaa kula socdaan, iyagoo markaa meel walba wakiiladu ay kaga tegi doonaan dad halkaasi u joogaya oo warka markaasi usoo tabinaya. Waxay ku leeyihiin xafiis magaalada Hargeysa, xafiiskaasi ayay markaa ku urursanayaan codadka iyo natiijada iyo wax oo dhan markaasi doorashada siday u socoto. Balse ilaa iyo haatan waxay sheegeen in ay wax walba sidii ugu fiicnayd markaasi ay ku socdaan, aadna markaasi ay ula dhacsan yihiin waxa markaasi komishanka iyo ay qabanayaan xukuumadda Somaliland oo iyagu aad markaasi u dadaalaya. Balse ilaa iyo haatan markaasi waxa ay leeyihiin mucaaradku, annaga ayaa hogaaminayna dhanka doorashooyinka ilaa iyo haatan markaasi natiijooyinka la helay, inkasta oo xitaa xukuumaddu ay markaa laftoodu sheegayaan in iyaga laftoodu codod fiican ay haystaan, balse waa laisku dhow yahay, aad ayaa laisugu dhow yahay. Magaalooyin waaweyn oo markaasi ay kasoo bixi lahaayeen markaasi warar waaweynna waa ay harsan yihiin ama ay kasoo bixi doonaan. Magaalada Hargeysa ee caasimada ay kamid tahay ayaa aada looga rusugayaa waxaa kasoo bixi doona, iyada ayaana go-aan ka gaari doonta guud ahaan sida markaasi la aaminsan yahay. Balse ilaa iyo haatan waxaa markaasi mucaaradku ay leeyihiin annaga dhanka annaga ay markaasi baashu ay u soo socotaa. Guud ahaan haddaba waxaa gobolada bariga Somaliland iyo magaalooyinka yararka ayaa laga soo dhamaaday intooda badan. Waxaana la rajeynayaa in saacadaha soo socda markaasi ay degmooyinka kuwooda ugu waaweyn, Burco oo kale markaasi la heli doono, sidoo kale Berbero oo kale la heli doono, iyadana ay soo boodi doonto natiijadeedu oo markaasi rasmiya. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa markaasi markay soo boodaan natiijooyinkaasi ku aadan dhanka markaasi Burco iyo dhinaca. Balse weli markaa natiijadu ma dhamaystirnaa, sheegashooyin badanna markaasi waa ay jiraan oo markaa dhinacyadu ay kala sheeganayaan, balse wax xaqiiqo ah ma jiro. Oo qof walba markaasi haddii aad goob ku horeyso, waxaa laga yaabaa in goob kale markaasi lagaaga horeeyo oo codadka markaasi lagaaga badan yahay. Marka ma sheegi kartid goobtaadaasi kuma damaanad qaadayso inaad guuleystaha tahay ama markaasi aad guuleysatay. Ilaa iyo haatana markaa degmo la shaaciyey ma jirto oo codkeedii markaasi iyadu dhinac dhigatay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaa war soo saartay, waxaana warka markaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Itoobiya lagu sheegay in guud ahaanba dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya markaasi ayna kala maarmeynin, loona baahan yahay markaa in wax walba markaasi lagu xaliyo wadahadal iyo in ay markaasi dhammaystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda, afhayeenka wasaaraddaasi oo qabtay markaasi shir jaraa-id ayaa waxa uu sheegay in ay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya markaasi aanay kala maarmeyn, islamarkaana ay guud ahaanba u baahan tahay in dowladda Itoobiya ay markaa ama dowladda Soomaaliya aan idhahdee ay miiska wadaxaajoodka dib ugu soo noqoto. Waxaa dadku markaasi la dhex marayeen in warkani uu kusoo beego markaasi xilli la tirinayo codadkii doorashada Somaliland, islamarkaana ay dowladda Itoobiya ka cabsi qabto waxa ka dhici doona ama kasoo bixi doona doorashooyinka Somaliland. Balse arrinkaasi lama markaasi guud ahaanba lama xidhiidho hadalkan. Balse waxa wararku ay tilmaamayaan hadalkan uu la xidhiidho in dowladda Soomaaliya ay dardar gelisay maalin dhaweytana ay diiday in dowladda Itoobiya ay ka qayb qaadato howlgalka cusub ee bilaaban doona markaas sanadka cusub oo ay dowladda Soomaaliya markaa ku adkeysatay. Hadalkanna markaasi Itoobiya waxaa ka keenay in dowladda Soomaaliya markaasi ay iska sabto si ay ciidamadeedu uga mid noqdaan markaasi howlgalka nabad ilaalinta ay ka bilaaban doona Soomaaliya. Waxaa markaasi wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka intooda badan ba ay sheegeen in haddii markaasi ay dowladdii markaa iyadu qaabili lahayd ciidamada ee wadankeeda la tegay haddii idin diido, waad iska baxaysaan oo markaasi hadal ma laha oo markaa ma xoogi kartaan ayaa lagu yidhi markaasi dowladda Itoobiya. Waana sababta markaa xilligan Ay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ay hadalkaasi markaa dabacsan ay u sheegayso. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.